Joogtaan waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa markii ugu horreysay muddo 5 sano ah Geeska Afrika booqanaya. Socdaalkiisa waxa uu ka bilaabayaa dalka Etoobiya, dabadeedna Jabuuti ayuu kusoo gabagabeynayaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo Etoobiya markaa u ogolaanaya inay badda Soomaaliya isticmaasho. Xiriirka ka dhexeeya iyo waxyaalaha ku gadaaman ayaanu si qoto dheer xubinta dambe barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhanka kalena, daawadayaal, Syria iyo weliba xog fara badan oo soo baxaysa oo ku saabsan Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Turkiga oo isku khilaafay weeraradii iyo dagaaladii halkaa ka socday xilligii markaas madaxweynihii hore afka ciidda loo dareeyey. Daaha dabadiisa ayaanu idin geyn doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa qodobadan soo xuraamiyey. Iiraan ayaan meesha ka maqnayn oo iyada laftigeedu xaaladda laga wajahaysa. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu aadno Syria, waxaa muuqata Maraykanka iyo dowladda dalka Turkigu inay khilaaf fara badan uu ka dhexeeyo, oo Maraykanku sida la sheegay uu ka qabtay markaas Kurdishka in digada loogaga dhigo, kaasoo uu doonayey inuu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu meesha ka saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, kolkii horeba Soomaalidu waxay tidhaa laba ninoo xaqdare ku heshiisay xaq kuma heshiiyaan. Horta kolka hore inay isku dhici doonaan Turkiga iyo Maraykanku waa wax cad weeye, waayo Maraykanku siyaasad arrimaha dibadda kuma leh Bariga Dhexe. Wuxuu u shaqaynayaa waa Israa'iil, waa Zionistiga waxa u shaqaynayaan, ay u banaynayaan waxa la yidhahdo, ay usii godol xaadayaan Greater Israel waxa la yidhahdo ama Israel weyn oo ay doonayaan ilaa ay dhulka dhan ku qabsadaan. Turkiguna wuxuu rabaa inuu kooxahani Kurdistaanka ee weligoodba ku kacsanaa, xagga hadday tahay dhanka Ciraaq, hadday tahay dhanka Suuriya, ay mar walba ay rajay jireen inay dhulka Turkiga ka goostaan. Marka dabcan waa isku dhacayaan. Iminkana sida la sheegayo durbo way isku dhaceen, waayo wuxuu diidayaan Turkigu inay ku fidaan, ay ku quwadaystaan halka. Maraykankuna waa iyaguba isticmaalaya siduu uu u gurto khayraadka gaaska ama shidaalka Suuriyaanka, ay beerahana uga gurto. Waa inuu iyaga maaragtay madaxa u salaaxaa, xoogaa yarna u tuuraa, hub yarna siiyaa Kurdistaanka.
Waayahay, Turkiga iyo Maraykanku arrinta isku hayaan, waxaynu ognahay Turkigu inuusan doonaynin ciidan quwad leh oo markaas xuduuddiisa markaas kulaalaya. Wuxuuna doonayaa inuu iska fogeeyo, xuduud military ha isaga fogeeyo ama xeelad kale ha isagaga fogeeyo. Maraykankuna wuxuu rabaa inuu meesha ayaga ku hayo. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa Maraykanku doonaya inuu meesha ku hayo? Arrintaasu caqaba intee leegaya Erdogan ku leedaha isaga laftigiisa?
Ujeeddadu Maraykanku u doonayo inuu Kurdistaanka quwadeeyo, waxa ujeeddadiisu waxay siduu meesha ku fadhiyo oo ciidanka amba iminka jaabadda qabsatay oo hadhow toora noqon doonta ciidankii Syria inay quwad yeeshaan, ay iyagana maaragtay la laciifiyo ma rabaan. Waxaa looga dan leeyahay, sidaan mar horeba ka hadalnay, ina Syria la kala gogooyo oo qolooyinka iminka qabsatay dhexdeeda oo Syria dhexdeeda oo lagu hayo. Maraykankuna qura maahe, Israa'iilla xitaa way taageertaa Kurdistaanka. Marka Turkiga waxa kaga soo baxay kolkii hore waxay uga fikri waayeen baan gara waayey maalintii waa nagii lahayn. Waxaa laga yaabaa Erdogan in cadaadis la saaray inuuna ka fikri waxa uga iman doono. Dabcan way isku dhici doonaan. Turkiguna ma raba inay ku quwadaystaan Kurdistaanku, hadhowto dhibaato u keenaan.
Sidoo kale waxaanu la socnaa Turkigu inuu doonayo inuu ka waardiyeeyo in ay gacanta ku dhigaan dowladda Syria, saami weyn ay ku yeeshaan Kurdishku, gaar ahaan ciidamadan hadda uu taageerayo Maraykanku. Arrintaas haddii la doonayo dowlad la wada leeyahay layska dhex arko, sidee ayuu Turkigu u maarayn karaa inaysan saami weyn aysan ku yeelanin, maadaama dhulkii khayraadka lahaa in badan ka mid a ayagoo gacanta ay ku hayaan ayna ku gorgortamayaan lagana maarminin?
Waxaa taasi iman kartaa haddii Turkiga iyo xukuumadda cusub ee Syria ay heshiiyaan.
Oo ay si qura wax u wada arkaan yaa dhici karta, laakiin kolleyba horta Syria waa la laciifinaya. Waxa aan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasheen, xitaa ilaa iminka xukuumadda cusub wax alla waxay ka leedahay, hadday noqoto Kurdistan, hadday noqoto Israa'iil oo dhulkooda ku fidaya, kamay hadal. Markaasi calaamatu su'aal baa meesha taa ayaa saaran: diyaar ma u yihiin inay dalkooga la wareegaan, mise waa sidii lagu xamilayo oo kooxo iyagu lasoo samaystay wey? Laakiinse Maraykan iyo Israa'iil isku dan maaha. Iyagu dantooda inay kala gooyaan, ay meesha haystaan, ay laciifiyaan, Libiya ka dhigaan baa ka go'an.
Maxaa ka jira wararka odhanaya waxaa la doonayaa, waa sida hadalka loo dhigay, in xuduudka Israa'iil la yaro ballaariyo?
La yaro ballaariya ma iyagu waxa iyagu ujeedadooda waxay tahay inay inta ugu horeysa Syria barobar qabsadaan, ay maaragtay ka wax iyagu waxay ku andacoonayaan tii lagu yaqaanay weligood bay odhan jireen security zone, oo because securitygayaga eeg. Waxaad eegtaa, cidba kama hadlayso iminka. Waxaase laga hadlayaa oo la doonayaa dadka in laga dhaadhiciyo. Haddii aad eegtid maaragtay xitaa TikTok Maraykana, ISW ba la dhahaa baan jecelahay, oo leh Turki Iiraan meeshii way ku jabtay, haddii tur waa laciif, Ruushku laciif buya. Waa been, waa waxa dadka laga dhaadhicinayo. Dadkuna waa iska liqaano because reer galbeed baa yaa yidhi. Waxaa la doonayaa meeshan in buffer zone laga samaysto. Wixii loo burburinayaba Israa'iil eeg, xukuumad idiloo Siiriyaan oo dalkii la wareegay oo ciidankoogii oo la burburiyey, dagaalkoogii, ciidankii cirka, ciidankii badda oo la burburiyey, ooba ka hadlaynba. Meeshaasi timir laf baa ku jirta. Marka ujeeddada waxa looga daleeyana bay leeyihiin maaragtay dadka maaragtay falaaqaynaya ama u dhow dowladda Maraykanka iyo dadka kale madax bannaan, waxay leeyihiin waxa looga dan leeyahay in Syria laga soo dulduulo si Iiraan loogu yimaado, ay Syria wax difaaca ila kolkii hore xukuumaddii hore jirtay xukuumad xun bay ahayd, xukuumad dictatorial ahayd, waa la ogyahay, laakiin uma ogolaanayn inay Israa'iil ka soo dulduusho oo ilaa ay Iiraan tagto. Intay karaan way isku dayi jireen, waxayna ka heli jireen taageero, waxay ka heli jireen Iiraan, waxayna ka heli jireen Ruushka. Marka kumaysa habdooneyn. Iminka nimanka meesha qabsaday, waan ogahay dad badan baa ka cabsada bilow hadhow toola qaldanta. Anu qalad kama cabsado, bini aadam baana waan qaldami karaa, laakiin geopolitical realityga meesha jira, Israa'iil intay doonaysa way gaadhay inay burburiso air forceka Suuriyaanka si ay toos Iiraan, laakiin Iiraan way ku jabayaan. Laakiin waxaa laga dhaadhicinaya dadka Iiraan way la ceeftay, waxba kama jira.
Waxaa daawadayaal xusid mudan inay daruuri tahay inaan idiin soo gudbino wararku xataa mararka qaarkood ay kharaar yihiin oo dhegihiina aan u fiicnayn, si aad xaqiiqada u ogaataan. Ma doonayno in dadku waxay jecel yihiin inaan u sheegno oo hadhowta ay nagu soo noqdaan. Rag waaweyn baa nahay oo la yidhaahdo shalayta waxaad sheegtay ayagoo khalada. Waa kan Syria waxay leedahay wejiyo fara badan, waxayna u baahan tahay xaqiiqatan in laga fiirsado. Magaalada Dimishiq oo taariikhi oo magaalooyinka dunida ugu faca weyn ah, muhiimad gaara ayay muslimiinta u leedahay, maxaa yeelay barigeeda waa meesha uu ka soo baxayo Nebi Ciise, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaato, saacaddu markay gabagabada tahay. Marka waa meel in lagu hayo mudan, macno weyn oo ummadda muslimiinta ugu fadhida. Waayahay, haddii aanu intaas kasoo tagno, aynu soo aadno Africa. Dhowaan waxaynu la soconaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay heshiis taariikhi ugu galeen dalka Turkiga. Annagoo hadda kasoo hadalnay Turkigu inuusan doonaynin in agagaarkiisa cudud military iyo dal kale ay soo dhex galaan, haddana arrintaas ayuu fuliyey. Soomaalida waa ku kala qaybsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ayuu gaaray taariikhi ayay dadka qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin god ayuu ka tuuray Soomaaliya aysan weligeed kasoo waaqsanaynin. Doodeenu taas ma ahan. Macron, Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ayaa 20-ka ilaa 22-ka tegaya Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Socdaalkiisu waxa uu ku soo aaday heshiiskaas kadib. Muxuu daaran yahay? 5 sano ka hor baan ugu dambeysay.
Maasha Allah, horta in yar baan doonaya inaan yar taabto. Waxaad taabatay arrin weyn baa taabatay. Turkigu in dhulkiisa lagu ku soo xoogaysto Kurdistaanku qura maaha, ma rabaa taa.
Laakiin xitaa dhul idilo oo jasiirado idiloo yuu diiday inuu kala xaajoodo Greek, oo laga yidhi dhulkan waxaa le maaragtay Greegaan siinay. Dagaalkii koowaad markii la jebiyey baa la siiyey Greeka jasiiradahan ay Greeku ku andacoodaan annagaan ahaan jirnay. Waxaa la yidhi la xaajo, wuu diiday isagu. Wuxuu yidhi waa sovereignty-gayga iyo national integrity-gaygay halis u tahay. Siduu markaa ugu qasbayaa Soomaaliya inuu ku qasbo? Talabaad, Xasan Sheekh keligii dalka uma taliyo. Baarlamaanka Soomaaliya hadday ogolaadaan iyo shacabka Soomaaliyeed ha ogsoonaadaan gumaysiga soo socda. Waayo Turkiga isagu wuxuu doonayaa inuu influencekiisu amba dantiisa ku ballaarsado uu geeska Afrikee dan uu maanta keliya. Waxaa caddaatay Soomaaliya maaha, ninkii wuu jabay, ninkii Erdogan ahaa ee didiilaha lahaa ee Soomaaliya u ficiltamayay, waxaad moodaa in cadaadis la saaray. Tan aan kusoo laabto Macron, 5 sana ugu horreysa waa run. Maanta maxaa ku kalifay u yimid? Say wararkuba sheegeen iminka African Intelligence iyo waregeysyo kale oo kala disan, xitaa luqad Faransiiska ku qoraya yaan akhrisanayay aniga. Laakiin sida ila tahay markaan dhulkoo dhan baa soo baaro, anigu waxay ila tahay horta ugu horeysa Macron wuxuu meel u diyaarinayaa ciidankii badda Etoobiya yuu rabaa soo Jibuuti inuu ka siiyo gate buuba u dhisaya. Waxay dhisayaan Faransiisku ciidanka badda. Gate waxaa la yidhaahdaa geyga Faransiiska, gey bay yidhahdiinoo waa meesha lagu soo xidho maraakiibta maarata dagaalka kusoo xidhaan. Tuu isagu isticmaalay mana tu labaad buu iyuu dhisaya. Taa wuxuu u siinayo waa si ay maaragtay Jabuuti ay ugu wareejiyaan for futureka soo socda. Laakiin dalka ay ku wareejinayaan dal la sheegaya dal jiraba maaha. Etoobiya waa dal baaba'ay. Etoobiya ciidan ma jir ma leh. Etoobiya dhexdoodii baa iyaa kala baaba'san. Laakiin iyagu Etoobiya waxa u isticmaalaan waa Israa'iilta Africa. Ilaa waagii maaragtay Hayle Salaasaba waxay u isticmaalaan sida Israa'iilta Africa lagu kala jejebiyo, lagu destabilize lagaga dhigo geeska Africa. Marka ujeedadoodu waxa weeyaan inay ciidankii badda 30,000 oo u tababaraya iyaga iyo Faransiiska iyo Talyaaniguba waxay u tababarayeen 30,000 oo ciidanka badda ah. Ujeedadoodu waa taa. Laakiin waxay saxaafaduhu sheegayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar bay dib u kala seexanayaan, u kala u jidiidsanayaan maaragtay fadhigooga ay joogaan. Laakiin anigu waxaan qabaa shacabka reer Jabuuti inay Faransiiska iska saaraan, ay ku xoroobaan. Waayo Ismaaciil Cumar dowladdiisa iyagaba iyagaa ku haya, Shiinaha iyagaa soo dejiyey Jabuuti. Waxaa laga dhaadhiciyay inay dowladda Jabuuti dejisay. Laakiin inaan ka hadno wadanada Afrikada oo kale maaha. Inay reer Jabuuti hadday rabaan inay xoroobaan, inay Faransiiska iska saaraan weeyaan. Waayo wuxuu u soo wadaa guumaysi axmaar uu soo wadaa si uu isaguna ugu dul ilaalsado. Tan xitaa waa tii uu Digool doonayay inuu sameeyo 66-kii bishii sideedaad 15-keygii markii lagu bannaan baxay. Qoraalka ninkii la talin jiray loodhan jiray Jacques Foccart, buuggiisa xitaa memoirkiisa wuxuu ku qoray inuu Etoobiya Digool inuu ku wareejiyo uu doonayay, laakiin annagaa nidhi ha ku degdegin. Iminka waxaad joogto waa loo arkayaa inay tii oo kale doon inay sameeyaan. Waxay sugayeen inuu Ismaaciil Cumar tegayo ama Ismaaciil Cumar tiisano. Marka waxay rabaan inay ku wareejiyaan Etoobiya. Etoobiya waa loo dagaalamayaa, reer galbeed baa u halgamaya, laakiin meeshaas waxa iman doonta xitaa Xutigu Yeman ma ogolaanayso. Jabuuti haddii ay ciidanka badda ay soo dejiyaan, Jabuuti waa la garaaci doonaa. Taa waa inay
Okay, Maxamed, su'aalaan ku weydiiyo. Etoobiya ma jiraan wax ka hor istaagaya inataad og tahay inay yidhaahdaan badda aynu Soomaaliya ka kiraysanayno ee commercial portka waxa loo bixiyey siiga loogu yeeray badda cas ayaanu ka dhiganaynaa? Arrintaasu wax u diidaya Etoobiya ma jiraan intaa la socotid? Halis intee la eg ayay leedahay haddii dhinaca badda cas ka marto Soomaaliya?
Badda cas hadday ka marta Soomaaliya, khalaas, haddee toona Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirayso. Waana la hor joogsan karaa, Cabdixaafidow. Niman afar qof unbaa waxa raadinaya oo weliba reer galbeed ku shaqeeya, Ismaaciil Cumar ka mid yahay, Xasan Sheekh, dadka kama badna raggani. Iyaga dadkaa wax siinaya, dadkaa ka dhigaya wax weyn, waa shakhsiyaado.
Laakiin dowladdiisa Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdiisa Dajora dekada la yidhahdo hotay soo bandhigtay oo xalka raadinaysa, see ugu eedayn karnaa inuu asagu ka dambeeyo?
Isagu horta tala male oo hadduu Faransiisku rabo isagu wuu aqbalaya, because isaga Faransiiska dhigtayba. Dadka waxa laga dhaadhiciyaa isaga meesha qabsada iyo waxaasoo wax dadka loogu sheekeeyo, dadka iska maaragtay masaakiinka.
Laakiinse Faransiiska dalka Jabuuti ilaa iminka, ilaa Faransiiska lagu xoroobo oo Faransiiska laga saaro dalka Jabuuti, Etoobiya way ku qabsanaysaa, iyagaana u dhib yareeya, iyagaana iminkadana waad arki doonaana markay iminka timaado, hadduu ilaa yidhaha bisha 20-kayga amba 20-kayga. Waxa ujeedadana waxaa jira xitaa documentary baa jira ay sameeyeen, Faransiiska qudhiisu sameeyey, habka uuga dan leeyahay Faransiisku inuu Etoobiya kusoo dejiyo. Waxaa ka hor iman karoon aan odhan karaa, hadday xukuumaddaas iminka Yeman ka talisa weli ay jirto, haddee toole taasaa ku dhiman, laakiin Soomaaliya qudheeda halis loo tahay. Ese waxaan anu odhan lahaa dadka caafimaadka qaba ee Soomaaliyeed amba Jabuuti ha ka soo jeeda Soomaaliya in la iskaashadaan. Xitaa Soomaalida Etoobiya gudaheega Dardhabe maxaa loogu wareejinayaa? La doonaya Axmaar iyo Oroma lagu wareejinaya, Jigjiga sidaasi leeg. Waxana waa wax isla wada socda, waa package kale isla wada socda oo la doonayo dhulkii Soomaaliyeed lagu hantiyo. 100 sano inay ku taamayeen Etoobiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga foojignaado sheekadan mala awaalka ee la sameeyo inay dadku ay liqaan maaha. Waxaa kama jira waxaas inay dadka Soomaalidana waxay dhaqan u leenahay, markuu wuxuu dhaco unbaan gebgeb nidhaahnaa. Malihiin horta dhaqan inaan kasii hordegnaa ama si iminka haddeer waxaa akhrinaya think tank baan akhrinaya oo Maraykana, think tank oo Maraykan maxaa loo waxay kasii hadlaan, ay kasii doodaan wixii sida uga hortegi lahaayeen. Horta ti Ilaahayna way jirtaa, ti Ilaahay subxaana watacala, Ilaah baan aaminsanay, wuxuu Ilaahay raali ka ahayn ma dhacayo. Laakiin hadda Ilaahay caqliguu la siiyey, inaan kasii hortegna loo baahan yahay.
Waayahay Maxamed, waxyaalaha dadka anoo soo koobayna, waxyaalaha dadka aadka ay ogaga ditan yihiin waxaa ka mid ah oo la liqi la'yahay heshiiskaas dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay gashay, degdega la doonayo in loo hirgeliyo oo 6 bilood gudahooda arrin masiiriya la doonayo in lagu yegleelo. Waay loo degdegayaa? Maxaa sida diinka oo kale haba tilaabo yara loo qaadi waayey, loo turxaan bixin waayey, tartiib loogu socdaa? Dowladdaanu haddii ay waktigeedu ka dhammaado, ama iyadoo ha soo noqoto, Xasan Sheekh ha soo noqdo ama madaxweyne kale ha yimaado, tartiibtaa loo wado oo loo naaxiyo oo la turxaan bixiyo. Maxaa waa maxay degdegu?
Horta ta ugu horeysa waa su-aal fiican. Degdega ta ugu horeysa horta Etoobiya inay kala daadataa laga hortayaa. Reer galbeedku ma rabaan Etoobiya hadday kala
Etoobiya kala daadato, annagu mas-uul kama nihin.
Waan ogahay, laakiin Etoobiya hadday kala daadato, wax programka loo wado ma shaqaynaysa de, ilaa hadday dalba ma jireen. Siday Soomaaliya mar ahaan bay noqonaysaa. Dowladda dhexe haddii la rido oo Etoobiya ay ridaan, maaragtay, kooxahan imika Axmaarkii, Tigreeg iyo Oromadii, hadduu dalku civil war ka dhaco sidii Soomaaliya mar ay ku dhacday, haddee toona qiimo male. Intayse dowladdani Abiye ee naflacaarikeed Jaaboon ka talisa intay nooshaa la raba horta in loo dhammeeyo hawshaas. Laakiin waxaa laga dhaadhicinaya Xasan Sheekh iyo in loo dardargeliyo iyaga cadaadis baa la saaraya. Waxaana Turkiga un baan arkaya, Turkigan waa godashii buu sameeyey, laakiin waxa ka dambeeya waxana waa reer galbeedka ka dambeeya, weliba Maraykanku ugu horeeyo oo Faransiisku ku xigo, oo la doonayo Etoobiya inaa dhulka la siiyo intay Etoobiya isku yar hayso. Anuu saa baan u arkaya.
Laakiin dhul la siiyo lagama hadlay, Maxamed, markaanu memoga dib u eegno.
Waa wadankii oo dhan in lala wareejiyo la doonaya, Cabdixaafid, maaha badda uun. Waxaan waa sheekada dadka lagu qancinaya. Waxaa la doonaya deked baa yaa laga ijaaraya Etoobiya. Deked laga ijaaro uma baahna, already 90% waxay isticmaalaan Jabuuti. Iyo odhanaya kuma filno, waxba kama jir. Maxaa hadday xitaa business ay tahay? Isaias Afwerki oo Eritrea waa dhaweyta u hadlay, wuxuu yidhi: "War wiilka yar waxaan ka idhi," buu yidhi, "markuu noo yimideen heshiinayna," buu yidhi, "sidii kolkii roob ahayd annagu musawac baan isticmaalaynaa, dekada musawac leh, laakiin Casab inagu qaatuu ka yidhi, ku shaqaysta, lacagtooda iska bixiya." Maaha waxa la rabo dekad Etoobiya lala rabo. Reer galbeedka ka yidhi: "War isaga lama shaqaysa, ka bax, Soomaaliya ku siinaynaa." Nimankan baa iska hurdo, iyagu is ereeryanaya. Nimankan baa qabyaalada oo liciifa iminka ka faa'iidaysana baa laleeyahay. Cabdixaafidow, hadduuysa dikan doonayaan Casab Eritrea, Isaias Afwerki saxaafadan oo kaga hadlay, isagana waan u sheegay, laakiin ka yaray dad kala wato ku shaqaysanaya. Dhowra cadayntani waa Abiy Axmed wuxuu sheegaya, dhowra cadayntani waxani waa munaafaqad buuri, dad baa ku shaqaysanaya. Iminka xitaa heedhe dhulka Etoobiya, ciidanka Etoobiya soo galaa laleeyahay, Etoobiya ku Soomaaliya ku dhegeysa. Maad aragtay tiyoo laga hadlayo Eritrea dhul idil bay ka haysataa Etoobiya? Isagaana u yeedhay dhulkii Tigreeg, cid ka hadlaysa yaa arkay?
Lagama hadlo, because dadka waxaa la doonayaa sida nalka in loo shido, wixii la doonayo loo shido, wixii la doonayo laga baktiyo. Waxa iyagu rabaan bay doonayaan inay hor walwadaan sidaan maarata u qaadano. Maaha, Ilaahay caqli buu na siiyey, waa inaan baan maxaa Ethiopia looga leeyahay, Eritrea looga loola waayey ka baxa? Because waxaa laga baqayaa hadduu dagaal ku qaado Eritrea way baaba'aysaa, Ethiopia baaba'aysa oo way kala daadanaysaa. Marka intaa yara isa sitaan uu wiilkan Abiyuhu suudka soo xidhanayo, intaa unbaa la doonaya inaa Soomaaliya lagaga dhamaysto. Ciidanka Soomaaliyana waa maskaxda shacabka, weliba siyaasiyiinta Soomaaliya idhaahdo waa laga cabsiiyaa, waxaa laga dhigaa Ethiopia inay waxtay wax laynayso. War wax ma laynayso Ethiopia. Imikadan waxaan maqlayay qolooyinkii afka duubanayay baa yaa si xun u dhaawacoo garaacay, yaan akhrinay, inay runta kale ma garanay, laakiin wararkan waan ogahay, waa ciyaal yaroo dareyska Ethiopia loo soo xidho. Ciidanka Ethiopia professional kuu baabay, ma jiro ciidan Ethiopia.
Daawadayaal, su-aalaha waaweyn ee kasoo baxay heshiiska waxaa ka mid ah dekadii Dajora ee Jabuuti, Abiy Axmed ma doonayo, tan Eritrea dooni maayo, tan Kenya dooni maayo, tan Suudaan oo xuduud leeyihiin dooni maayo, laakiin tan Soomaaliya aad iyo aad u danaynaya. Sababtaas ilaa iyo haatan waa la sababta bixin layahay. Waxay daawanayseen Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, haddaadan Brit Somali TV horey u rukuman, waxaan jeclaan inaan kugu dhiiragelino inaadan rukumantisan adiga waxba aysan kuu sheeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina uga faano goordhow, uga faano goordhow. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaynu ku guulaysanaynaa 600,000 oo qof oo Soomaaliya in ay halkaa warar iyo barnaamijyo usoo doontaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, wariyanimaduna waa ammaano qaran.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.